Ceerigaababa. Qodobka 23aad oo ciidamada xaqudirirka ay soo saareen, haddaad adigu qoondaysatay waxaad soo qoosatay, waxaa ka dhici doontaa qabta, dila, dhaca, boobka, kala yaaca, kadabgo'a, goblanka, geerida, meydka iyo dhaawaca. Qodobadaasi haddaba raggana soo saaray. Ninka tiisa marsadayow, anna tayda maaree. Anigoo ah hoggaamiyaha ciidamada jabhadda ee xaqudirirka ah Maxamed Xasan oo fureen Cabdigahayr, bismi illaahi araxmaan raxiim, Axmed Cali Haybe, hayaay Qaasin. Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wadayaal. Midigtayda iyo bidixdayda waa laba mataanood. Midi waa martiya soore iyo maatadaadiis, midina waa midiya xeelaya iyo sun iyo waabay. Kaasi waa qoraalladii ka soo baxay ee ay soo saareen ciidamada xaqudirirka ee saaran buurta Gacanlibaax iyo Korneyl oo fureen ku-xigeenka ilaa afhayeenka iyo saraakiisha waaweyn ee ciidamada ilaa iyo Ceerigaabo ilaa iyo buurta Gacanlibaax. Ta kale haddaba dhammaan dadka taageersan ciidamada jabadda loo soo jeedinayaa, qof kastaaba bartuu joogo waa inuu ku diraa horta lacagta. Ayaanu idinka idinka codsanaynaa. Waxaa kaloonu barta ka soo sheegaynaa nimanka xusbiyada wata oonu soo sheegayaa raggii raggooda taayirka la mariyey, cariirtooduna ay dhimatay 13kii Noofembar, 11kii carruur ahaa ee min 23 jirka ahaa ee Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ay aasta idin yidhaahdeen, raggii dilayna ay idinla joogaan magaalada Hargeysa, Burco iyo Berberaba. Raggii taayirka lagu mariyey dhakhtarka hortiisa ee uu ku shiish baranayey ciidankayna Muuse Bixi haysta, dhash dhash taayirkana la dhacay. Waxaanu leenahay oonu idin leenahay, haddii hal buluus ka yimaado ciidamadaha gudaha ku jira, waxaanu leenahay nimanka mucaaridka Faysal Cali Waraabe cid kaleba ha weerarina, Cabdiraxmaan Ciro cid kaleba ha weerarina, carruurtiinina ha weerarinaba, gurigiisuma ku weeraraysaanba haddii hal kelmada. Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaa ku weeraraysaan gaadhigiisana seban baa ku dhufanaysaan, waana weeraraysaan. Waa raggii carruurtiinna aasay, iyaga dartood loo dilay, iyaga dartood taayirka loo marinayey, iyaga dartood ay u dhinteen. Dabeete adigu maxaa tahay ninkii carruurtaada dhammaantiin ciidamada haddaba xaqudirirka ah ee kibirka Muuse jebinaya, ee waxa la walaaqanayo jebinaya, ee isagu isku saxeexaya, waxaa dhammaan haddaba adduunyada waa la noolaadaa. Ninka ragi shil ku dhimo, sharafse noolow. Ninka rageeg shil ku dhimo wuu geeyaa, sharafse noolow. 13kii Noofembar 23 jirkii dhimanayay waxay u dhinteen Xirsi Cali Xaaji Xasan bay taageeriyeen. 23 jirkii dhimanayey ee gumbuur ee baabuurka la marinayey, dhash uu marinayey, ninkii mariyeyna Hargeysa joogo uu yahay Muuse Bixi. Hargeysa gudaheeduu kula joogaa. Ma aarsade waa adoo kale dee, ma aarsade waa adoo kale, ina gumeed, ina gumeed dhala. Ma aarsade waa adoo kale. Haddaba markaad joogto gudaha magaalada Hargeysa ama gudaha magaalada Burco ama gudaha magaalada Berbera aad joogto, midhkanu kaa codsanayna waxa weeye taageero buuxda sii kuwa wax soo walaaqday, kuwa dilaya dii, kuwa cadaalad darrada ka dagaalamaya dii, kuwa carruurtaadii la laayay u hiilinaya dii, kuwa dulmiga iyo boobka iyo dhaca dalka wax ka qabanaya taageero buuxda sii oo hiil iyo hooba ah. Corneyl Oforeen, Corneyl Axmed Cali Haybe, Shoodhe Maxamed Cali Raamaale iyo ragga buurta Gacanlibaax saaran. Hadal iyo hilbaba way kala qaran yihiin. Maanta maaha maalintii doqonta, maaha maalintii nacasta, maaha maalintii Ciro, maaha maalintii Faysal, maaha maalintii Xirsi. Waxaanan idin leeyahay nin kastooba adoo ku jeeni qaaran qorigaaga iskaasii. Kelmadda tiri ma maqasha, ma maqasha. Dhankana gebi, dhankana gebi, dhankana gebi, kulli wada gebi. Xaggee baan u boodaa ragga kaga siinaya haddaba ee ninka ku yidhi, ninku yidhi sinaan mayno, adna diid sariintiisa ma 90 baa tiisu sadka waa wadaagnaaye. Meel kastoo iga maqlaysaan, raggii laayay carruurtaada dilay ee toogtay 23 jirkii uu aasay Ciro xisbiga Waddani ee uu aasay xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo insha Allahu tacaala lahaya uu aasay Xirsi Cali Xaaji Xasan, lambarka gaadhigiisana waa taqaan, isagaabaad ugu horraysiinaysaaba haddii uu walaaqa iyo xumaanta iyo cadaalad darrada ay qaataan ood codkooda ka maqasho, codkooda haddaad afkiisa ka maqasho Ciro gurigiisa isku sii deynaysaan. Haddaad codkiisa ka maqasho Xirsi Cali Xaaji Xasan ururadan ka qayb ahay macal waad gubaysaa macalgaadhigiisa niyow. Haddaad ka maqasho Faysal Cali Waraabe waad gubaysaa. Ma aarsada waa adoo kale. Dalka inaad adigu yeelato iyo Jabuuti, dalka inaad adigu yeelato oo digtaatoori noqoto iyo inaad rag is heshaan waad arki doontaa. Waxaan dhammaan taageerayaasha leeyahay ciidamada buurta Gacanlibaax iyo ciidamada Ceergaabo, jabhadda xaqudirirka 30kii sannadood waxaa dalka ka dhacayay beddelaya yaa Sheekh Cabdi Ayuub. Waxaan idin leeyahay meel kastoo ay iga maqlaysaan dhammaantiin,
Haa.
meel kastoo ay iga maqlaysaan isagu baashow, meel may meel kastoo iga maqlaysaan dhammaantiin.
Idaacadda ku jirtaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Waa ugaaskii guud ee Habar Jeclo weeye, Axmed Ilxid.
War Baabullaahi, waan ku salaamay aniga Ugaas Axmed Salaamaan Shine, Ugaas Mahiigaan Ilxid.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ugaas.
Aad iyo aad baan idiin salaamay ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan iyo dadka dhammaan kuwa reer waqooyigaaba waan salaamayaa.
Calaykum salaam.
Waayahay, xageed ka soo hadlaysaa ugaas in magacaaga marka hore?
Ku soco, ku soco ugaas.
Ugaas Axmed Salaamaan Shide, Ugaas Mahiigaan.
Waa yahay.
Muqdisho.
Waa yahay.
Muqdisho.
Ma ugaaskii ay eriirtay baa tahay faqashkaadheenku ama dururustu?
Haa, qoyska Muuse Biixiyo qoyskiisa, Muuse Biixiyo qoyskiisu.
Waa yahay, ku soco.
Ee lagu dilay saldhigga dhexe Hargeysa, intaa la xidhay saldhigga dhexe Hargeysa lagu dilay.
Waa yahay, ku soco.
Markaa mawduuca maanta laga hadlayo mawduuc guud bu ah mise mid gaar ah?
Maya, waa mid guud weeyaan, in ciidamada jabhadda ee xaquuq dirirka ah dhammaan la taageero oo dalka laga qabto dadkii cunay carruurtii 23-kii Noofembar, carruurtii dhimatay, ugaaskana uu ka mid yahay, inta inan ka maqan ee amiiradii yareed ka mid tahay, inta habla xidhan, inta Boqor Buurmadow ka mid yahay, inta dalka camaalaqa iyo ragga haysta, jabhadda la taageero oo dhammaan taageero buuxda la siiyo guda iyo dabadba. Maxaad leedahay si dalka loo xoreeyo, dib looga xoreeyo kuwa adiga ku eryaday ee Boqor Buurmadow eryaday ee 23 jirkii Isaaq dilay ee dhakhtarka hortiisa taariga ku mariyey? Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay horta marka hore dadka reer Somaliland gacmaha isqabsaday. Somalilandna waa la kubsaday, qaranka waa la kubsado, Muuse Biixiyo qoyskiisaa kubsaday.
Ku soco.
Waxa weeye, waxaan horta baaq u dirayaa dadka dulmidiidka ah, cid kastuu yahay, beelaha Somaliland ka kooban. Waxaan leeyahay qarankan ha laga badbaadiyo Muuse Biixi, gacmaha ha la isqabsado, jaabadaha ha lagu biiro, dhammaan ha lagu biiro jaabadaha buurta Gacan Libaax, ta Og, ta Ceerigaabo ha lagu biiro dhammaan. Waxaan leeyahay dadka dulmiga diida, dulmadiidka, waa in la taageeraa jaabadaha. Ciidamada Muuse Biixi u adeegsanaya dadka shacabka waa inay iskaga baxaan ciidamada Muuse Biixi, waa in ciidamada la iskaga baxaa. Waa in jaabada lagu ciidamada waa in laga baxaa ciidamada.
Waayahay.
Ciidanka nin kastoo halkan waxaan uga soo jeedinayaa reer Somaliland oo ciidanka ku jira inuu ciidanka ka baxo oo uu u tago jaabadaha meeshay ku sugan yihiin.
Aad iyo aad, waayahay.
Waxaan leeyahay dhammaan dulmigu ma aha mid Garxajis haysta, mid cid keliya haysta, Isaaq oo dhan iyo reer Somaliland oo dhan baa dulmigu haystaa.
Waayahay.
Dila iyo Boorama waxaa ka dhacay aad ogeedeen xasuuq waxaa geystay Muuse Biixi baa geystay. Berigii dalka lasoo galay 91-kii Samaroon, nin allaale ninkii haldoorkaa waxaa lagu laayay Dila iyo Boorame.